Haddii lasii joogo sanad ama 2 ama 3, waxaa laga yaabaa in AI-gu gaaro in uu bedelo ama laga kaaftoomo muuqaalka. 2026-da waxaa la qiyaasayaa in muuqaalla caadiya la sameeyo oo dhammaystiran oo AI ku dhisan. Tusaale ahaan oo kale, aniga ama adiga ayaa muuqaal laga samaynayaa, muuqaalkaasoo caadi u hadlaya. Ta ugu daran waxay tahay, muuqaalkaas capacity wuxuu u yeelanayaa in luqad walba la saaro. Adoo Talyaani ku hadlaya, adoo Ingiliish ku hadlaya, adoo Isbaanish ku hadlaya. Waxa aynu ku soconnaa xawaare aan inaba caadi ahayn. Ta murugada le waxaa weeye marka, xawaaraha aan rabnay inaan adduunka kula jaan qaadno waa xawaare aan la dhihi karin waa istaahilnaa inaan noolaano. Sidee baan u noolaanaynaa? Sidee baan wax u baranaynaa? Sidee baan ubadkeenna wax u baraynaa? Sidee baan siyaasadeenna iyo ganacsigeenna iyo arrimeenna bulshada uga shaqaynaynaa? Adduunka xawaaraha ku socda haddaan ku nool nahay, annagoo u nool sidii 100 sano ka hor inaan u noolay.